Markaasuu wuxuu yidhi xagga waad ogtihiin Sabti Axad lagama shaqeeyo, waa isbuuci dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi Arbaco waa u dhexaysaa maalmaha, intana waxaa ka jirta Khamiisi Jimco, dhankanna Talaadii Isniina ka jirta, marka maalin dhexdhexaad waa yidhi. Nin wuxuu ahaa sidiisaba nin dhexdhexaad oo ah oo jecel wax walba inuu siday tahay u dhigo. Asxaab badan ay wada shaqeeyeen iyo dad badan baa halkan noo joogo oo aad arki doontaan. Waxaa nala jooga qaraabadiisa, ehelkiisa, carruurtiisa qaar ka mid ah nala joogta maanta. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo tacsidii. Sidaas ayay gurigii shalay noogu soo gabgabooday. Maantana halkan ayaan idinkala wadaagnay inaan maanta Cawil aan ku xusno oo aan ku macsalaamayno oon ugu duceyno ayaan meeshan u imaanay. Kulligeenna waxaana keena waxa weeyaan jacaylka Cawil iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inta qaraxa ku dhimatay guud ahaan maalintaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdows geeyo, inta kalena Ilaahay sharta uu ka hayo, waddankeennana Ilaahay inuu nabad nooga dhigo.
Inta dhaawacanna Ilaahay u booga dhayo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray dad aad u fara badan oo Cawil ay isyaqaaneen, soo wada shaqeeyeen, qaarkood marxaladihii dambe ee burburka kadib, qaarkoodna marxaladihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay intii aan dalku dagaalada sokeeye gelin. Qaar ka mid a saaxiibadiis ay soo wada shaqeeyeen ayaa madasha nugula sugan. Waxaan hadda microfoonka siinayaa Shukri Maxamed Afrax. Shukri waxa ay wada shaqeynayeen Cawil xilli aada usii horreysay, Muqdisho ayay ka wada tirsanaayeen. Shukri iyadana waxaan siinayaa 2 daqiiqo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiya Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, wallow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijyaha aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin, barnaamijkii Sheeke Kaaban, barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe, nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin. Wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan isugu yimi, war aan dalkeenna nabadaysanno, tanoo kale ka mid ah marka aad aragto labeentii dalka, waxtarkii dalka, dadkii dalka wax u qaban lahaa. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekaynaya oo le dowladnimadu waxay u baahan tahay kulligayo inaan ka qayb qaadanno. Dowladnimada annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, dalkayagoo noo hagaaga annagaa u baahan, sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda annagaa u baahan. Weliba annaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target, ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaan nahay target. Waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada. Waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo mar haddaba ku celin doonaa, waxaana deeqda dowladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno. Kaadkaa Nairobi baan ku noolahay, guryahaygiina halkaana ii jiraan, waxa igu haya halkaasna waa nabad darro. Waxaan qabaa haddaan nabadda ka wada shaqayno, Cawilna waddadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqayno nabadda iyo barnaamijyadii uu qaban jiray aan ku dadaalno, waxaan qabaa Cawil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa kasoo dhintaba inay noo badbaadi doonaan. Wuxuu ka mid ahaa fikirada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo caqliyaystay wanaaggii dalkani soo maray. Waad aragteen annaga oo inteennii kalena waa qabnaa. Inta dhallinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ka mid ahay hadda waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihii saxda ahayd. Marka aan saas leeyahay maaha inaydnaan sax ahayn meediyihii ka fakeri jirtay dalkan. Waxaan idinku waaninayaa ha isku dirina dadka. Waxaan idinku waaninayaa dalkiina inuu dhiig ka dilaaco ama dhiig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera. Waxaan idinku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqu wixii uu jeedinayay oo muxaadarada ahayd oo xayaatilbarsaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabtii la xisaabinayay, waxaa ka mid ah afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu Dhibaatadan oo kale kusii jiro. Waxaan dhalinyaro idinku waaninayaa, hadalka labada hadal midna dadku isku dili karaa, midna wuxuu samayn karaa, maxay ahayde, in uu maslaxad dadka dhex dhigo. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka. Waxaan kaloo halkaas ka arkaa Dinaari oo asna ka mid ahaa gruubkeennii aan isla shaqayn jirnay, waa salaaminta haddaan ku arkay. Waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, weliba meediyaha, nabadda saara focuskiina, nabadda iyo Soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara. Haddii kale waddadaas uu ku dhintay iyo in kaloo labeen ah brofesaraa ku jiray baa naftiinna u turta. Waa mahadsantihiin, Allahana u naxariista walaalkeen.
Shukri, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukri waxay ka mid ahayd dadkii buddhigga oo ahaa warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka, oo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha oo warka soo jeedisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Waxa ay ka soo wada shaqeeyeen Radio Muqdisho, kadibna waxay ka mid ahaayeen dadkii ay ka wada shaqeeyeen idaacaddii Horn Afrik oo ka mid ahayd idaacadihii madaxa bannaanaa ee dalka ka hana qaaday. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan dhammaan idinku salaama qof walbo mansabkiisa ku salaam.
Cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay. Xoogaa emotional noqday, laakiin faahfaahinta la xiriirta wuu maalinkii gaaridaba insha Allah wuuna siiyey, wuuna ka hadlay. Qofkii raba uu arki karaa macluumaadka uu ka bixiyey. Waxaan hadda u yeerayaa, haddii uu madasha ku sugan yahay, Maxamed Shiil Xasan Shiil. Shiil waxuu ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen isagana Cawil. Waxaan jeclaan lahaa inuu laba eray ka yidhaahdo aqoontii uu lahaa iyo jidadkii ay isla soo mareen Cawil Daahir. Soo dhowow, Shiil. I hope adiguna inaad gegsi yeelato insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawil Daahir Salaad muddadii aanu isbarannay siddeetamaadkii bay ka soo bilaabanaysay. Sagaashameeyadiina waxaanu ka wada shaqaynaynay saxaafaddii xorteeda ee wargeysyadu ay ka mid ahaayeen. Wargeyskiis Tawfiiq ayuu Cawil samayn jiray. Sidoo kale wargeyso kale oo Qaran ay ka mid ahayd wax ku qori jiray. Cawil waxa uu ahaa shaksi runtii dabeecaddiisu aada u fiican tahay, dadaal badan, karti leh oo hal abuurkiisu aada u fiican yahay. Waxa uu ahaa shaksi runtii marka aada isbarataan qofka ay dhibaato ku dhacdo markuu arko u gargaari jiray, sidoo kalena lahaa in uu ku taageero qofkaasi dhiirigelin. Cawil shaksi wuxuu ahaa ee Soomaaliyeed, ma ahayn shaksi qabiil, ma ahayn shaksi lagu tirin karo fikradahan dambe ee dib u dhaca keenaya ma lahayn. Waxa uu ahaa shaksi aad u wanaagsan runtii. Ma cabiri karo dareenkaygu maanta Cawil shaksiga uu ahaa. Inaan cabiraa aad bay ugu dhib badan tahay. Aad baan uga xanuunsaday geeradiisii. Waxaan kusoo koobayaa Cawil Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan. Shaksi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay. Haddii aanu nahay bahda saxaafadda aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedin lahaa saxafiyiinta Soomaaliya in ay ku daydaan modelkii uu Cawil lahaa, in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii, wadaniyadiisii iyo weliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan, qoraa ah, wariye ah, saxafi ah, ka tirsan saaxiibadii Cawil ayuu ahaa. Waxaa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa Cawil iyo saaxiibadii kale ee iyaguna geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantood qabrigooda ha u nuuriyo.
Hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta, Maxamed Ibraahim Mucalimo, oo isaguna bahda saxaafadda magacooda ku hadli doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta labada gobol ka socota, wasiirkeena warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle, mas'uuliyiinta kale dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo ehelada iyo qaraabada iyo inta saaxiibka la ahayd ee walaalaha dhintay ee Universal TV ka tirsanaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo eheladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiira uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhaahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqaynayo, markuu wargeysyada ka shaqaynayo, markuu Universal ka shaqaynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas, wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada wariye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwana Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha Soomaaliyeed laba dhib ay qabaan. Dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay ay qayb ka yihiin. Marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso, iyagaa la bartilmaameedsadaa. Mararka qaarkoodna waa kuwan meel walbo event uu ka dhacaya iyagaa joogo oo soo cover gareeya oo taagan. Marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay weriye uu maaragtay ku dhinto. Xaaladuhu waa adag yihiin, waqti adagaa lagu jiraa. Waxaa jira maaragtay haweeney caan ka ah Shabeellada Dhexe Maynuun Biyo tiri colaad markay dhacdo, maalin colaad markii la gaaro, saddexda miinaa lagu moodaa: mininkaaga, mooskaaga iyo masaajidka. Waa waay mininkaaga waa gurigaaga, mooskaaga beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka. Maanta saddexdaa midood maaragtay cid meel lagu nabadgalaa ma jirto. Masaajidka waa lagugu dilayaa, mininkaaga waa lagugu dilayaa, meheradaadana waa lagugu dilayaa. Xaalad adagaan ku jirnaa. Sanadkan keliya waryihii afraad ee naga geeriyooda, laba ka mida xabadaa dishay, mid ka mida Gaalkac ayaa maaragtay toorey lagu dilay. Hadda Cawil aan noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya in xaaladan xaalad ka duwan Ilaahay uuna siiyo, in dalkeenna Ilaahay uu wax ka bedelo. Dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay amre maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa mahadsan tahay Macalimu, aamiin, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waxaan daawanaynaa documentary aada u yar, bahdii saxaafadda iyo xigaaladiisii gaarka ahayd intaasaan uga baxaynaa hadalladoodii. Mas'uuliyiin iyo madax kaloo nala jooga ayaan hadalka siin doonaa haddii la yidhaha, laakiin documentary aada u gaaban oo ku saabsan Cawil ayaan wada daawan doonaa. Marka dhegihiina iyo indhihiina na amaahiya dhowr daqiiqo insha Allah.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waxay ahayd 22-kii bishan oo Sabti ku beegnayd. Waxay gallaafteen nolosha dad aad u tiro badan, halka kuwa kalena ay la ildiran yihiin ilaa iyo xilligan. Dadka xasuusta mudan oo aan la ilaawi karin ee qaraxyada ku dhintay waxaa ka mid ahaa afar xubnood muhiim ahaa, kuwaasi oo lafdhabarta TV-ga Universal ka mid ahaa. Allah u naxariistay dadkii aanu ku weynay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka dalka waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Carabey oo ifka uga tegay hal xaas iyo hal gabar. Sidoo kale Maxamed Dibad oo ka mid ahaa shaqalaha TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii aanu ku weynay qaraxaasi, balse wax caruur iyo xaasa ifka ugama uusan tegin. Allahu naxariistay Ibraahim Muxuyidiin Axmed ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka dalka. Waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo afar caruura. Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa lafdhabarta TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii ku baxay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka. Waxa uu ifka uga tegay 26 caruura iyo saddex xaasa. Isla maalintii Sabtida ahayd ayaa marxuumiintaasi geeriyootay aas qaran loogu sameeyey Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heerkeeda uu sarreeyo iyo dadweyne aad u tiro badan oo degmooyinka gobolka isaga kala yimid.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada Firdaws ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahaa in wiilasha isaga la socday markaas, iyagana jannada Firdowsa ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada Firdowsana ka waraabiyo.
Marka naf walba meeshii loo soo jooga Ilaaha og. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noogu naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, Ilaahay ana siiyo. Dalkeenna Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo.
Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajadaashiisa unaan fidnaynin.
Ani macalin buu ii ahaa gaara, la taliyahaygu ahaa, ninaan aad saaxiib u nahay buu ahaa. Saaka igu dambeysay aan wada hadalnay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan isaragna aan ku ballannay, laakiin ma noqon ee waxay noqotay inaan meydkiisa aan galbiyo oo aan maanta wax ka aaso. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii uu ka tagayna Allah ha ka siiyo sabri iimaan.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno, Ilaahay Janatulfirdowso geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna fidnaynin.
Allah u naxariistay marxuum Cawil Daahir Salaad dabayaaqadii sideetameeyadii ayuu ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho oo ahaa halka Raadiyo oo keliya ku yaalay gudaha dalkan. Markii uu dalka burburka galay, waxaa weriyaha uu ka mid ahaa dhallinyaradii isku dayayey in ay dib u soo nooleeyaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxa uu soo saari jiray mid ka mid a wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadkii 2000 ayuu ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrique oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale uu qori jiray sheekooyinka gaagaaban. Cawil Daahir Salaad Allah u naxariistee wuxuu caan ku ahaa barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka Universal, islamarkaana lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo xaaladaha taagan. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii sanadkii 2005-tii ayaa Allah u naxariistay Cawil Daahir dalka uu isaga cararay, isagoo u guuray dhanka qurbaha, halkaasoo mihnadiisa warbaahinta uu ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal oo uu barnaamijkiisa Doodwadaag uu ka sii watay. Weriye Cawil Daahir Salaad dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu u soo wareegay, wuxuuna aaminsanaa in xaaladda dalka ay soo hagaagayso.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah. Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligood horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Allah u naxariistay Cawil Daahir waxa uu ahaa qof wanaagsan, dabeecad leh iyo dad la dhaqan fiican, islamarkaana shakhsiyadiisu ay ahayd mid aada u adag. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay tacsida Allah u naxariistee Cawil Daahir Salaad, waxaana ay ka warrameen dareenkooda iyo taariikhda inta ay ka yaqaaneen marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maantay runtii waa arrintaan isugu nimiday oo ogaa inay tahay run aad iyo aad runtii u naxdin badan. Annagana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa sida walaaltinimada iyo xilkasnimada aad shaqadan wadna noogu ogolaateen, noo garab istaagteen. Annagana sidoo kale waajibaadkeenaan gudanaynay. Qofku markuu qof saaxiib leeyahay, inta la isaga baahan yahay waa intaa. Waxaa loo baahan yahay waa qofkii kolley in loo duceeyo, ilmihii uu ka tegay, carruurtiisii iyo reerihiina la xasuusto. Taasna waajibay nagu tahay. Wixii intaan ka dambeeyana barnaamijka gebagabadiisa iyo meesha aan kusoo gabagabaysan doono oo aan tacsida kusoo gunaani doono insha Allahu tacaala, waxaa waay dhammaad shirka idiin sheegi doona haddii Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeenna Allaha u naxariisto. Nin qaaliya meeshaas ku baxay iyo raggii kaloo la baxay oo ka tirsanaa hay-adda. Runtii waa mid aad iyo aad u gelgishay. Ma aha keliya inta eelku, inta asxaabtu ahe, Soomaalida goob kastay joogaan oo yacni af Soomaaligaba looga hadlo ayay gelgishay geerida ku timid, gaar ahaan walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Waxaana leenahay gadaasha Ilaahay nama fidnay, asna jannadii Allah ka waraabshaa, sigii raggii kale ee la baxay gacan ka aqdarnaa dishay.
Wallahi waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen maaragtay Mahad Cawil Daahir Salaad. Cawil aniga 7 sano oo noloshiisa ayaan aada u wada shaqeynay subax walba idaacadda Horn Afrique. Runtii annagaana lagu sheegaa inaan Horn Afrique magaceeda u naqan, laakiin Cawil dadkii dhisay oo ahaa saxaafadda maanta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Marka nin macno badan oo ahaa, nin dadaal badan oo ahaa, nin maaragtay isagoo fursado badan haysta dalka inuu uga tago haddana joogo ahaa. Marka qofba maalintiisa ma dhaafayo, laakiin kolley contributionkiisa waa uu sameeyey. Wixii uu ka bedeli lahaa Soomaaliya waa ka bedelay, wixii uu qaban lahaa waa qabtay. Xaalad dhib badan oo Soomaaliya amni iyo nooc walba u dhib badan ayuu ku guulaystay inuu isbeddel ka sameeyo. Marka runtii tiiraayo weyn ayay ugu haysaa markaan maqlay geeridiisa. Inkastoo ummad Soomaalida ay dhimanayso maalin walba, haddana qofka aad taqaano ama aad sidaasoo kale muddo dheer isla soo shaqayseen, isla soo noolaateen, isla soo khataro badan isla soo gasheen, markaad maqasho subax haddaba lagu soo sheego, haddana waa iska tiiraanya maalin walba noo taala. Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu naxariistii iyo jannadii ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan oo Soomaaliya iyo asxaabtiisiina inuu naga wada samir siiyo.
Cawil Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdowso ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo subxaana wa tacaala. Cawil wuxuu ahaa qof door weyn ku leh Soomaaliya dib u dhiskeeda sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, qayb libaaxna kaga jiray. Khaasatan waxaan uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ahna bahda saxaafadda, oo runtii uu ahaa qof calam ah oo weyn oo ka baxay maalinta daraad aheed.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, especially maaragtaye TV-ga Universal. Nin culus ayaa ka tagay ummadda Soomaaliyeed, shaqsi culus ayaa ka baxay. Cawil Daahir Salaad ma ahayn qof caadiya, ruucadaa, saxafi, aqoon-yahan, maaragtaye hal adeeg iyo maaragtaye waxyaabo badan oo kulansaday oo nagu qaali ahaay, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Waan rabnay inuu nala sii joogo, waan rabnay inuu maaragtaye wadankan uu sii joogo oo waxqabadkiisa iyo kulli ummadda Soomaaliyeed dalka u baahnaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oo xanuun badan u wada diraa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Cawil Daahir Salaad, dhammaan eheladiisii, caruurtiisii, ummadda Soomaaliyeed, bahda TV-ga Universal, dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo walaalkay Cawil Daahir. Annaga dhan oo naga wada dhintay, xanuun aad iyo aad u tiro badan ayaa naga gaaray arrinta Cawil geeridiisii.
Waxa uu ahaa documentary kooban, macno badanna lahaa runtii, dad badan oo halkan fadhiyana ay contribution ku lahaayeen oo ka hadleen. Waxaan sii wadanaynaa khudbadaheenna, waqtiguna waa nahayaa, waa lasoo kokoobaya haddii la yidhaahdo. Maki Xaaji Banaadir oo ka mid a dadka hal abuurada ah, hal daqiiqo haddii aad ka badsatid waa is qaban doonaan adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheena Allah u naxariisto, waddankeenna Allah u naxariisto, dadkeenna Allah u naxariisto. Intii dhimatay janatulfirdowsa Rabbi ha ku abaalmariyo. Dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo shacbigii Soomaaliyeed meel walboy joogaan, maadaama ay ka wada baxeen, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad oo mahadsan tahay Maki Xaaji.
Taabta igiraale.
Aad oo mahadsan tahay. Waa soo koobta waqtiga runtii. Hadda waxaan ku xijinayaa Faatuma Cali Nakruma, waxay ka mid tahay hobolada qaranka waa beri, fanaaniinta Soomaaliyeed. Ayadana waxaan rajaynayaa inay aada u soo koobto insha Allah. Kadib waxaan ku xijinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madan nala fadhiya oo aan rabno iyagana inay bal kelimadooda ka yidhaahdaan munaasabadan ducada iyo xuska ah ee loo sameynayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa, qaraxyadii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay ee walaalkeen Caawil uu ka mid ahaa. Soo dhowo Faadumo Cali Nakruma.
Waa idin salaamay kulligiin, wasiirada, wasiira ku-xigeenka labada aqal, dowladoo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxaysa ka naxdayba Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Haddaan anoo ku hadlahayo magacayga iyo magaca hobolada waa beri, waxaan aada iyo aad tiiraanyo iyo xanuun aan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Maxaa jira geesigaas qoraaga ahaa, geesigaas hal abuurka ahaa, geesigaas aqoon-yahanka ahaa, geesigaas waddaniga ahaa iyo intii la jirtayba horta Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay tahay Sidii ay tiriba Maryan, qoraaga ama dadkan wariyaasha, waxaan ku codsanayaa inkastoon isku dadnahay oo isku bahnahay oo anigu inta saxaafadda ah oo dhan iyo inta raadiyaha ka shaqaysay, TV-yaasha iyo joornaalada iyo inta banooniga cayaartaba inay isku yihiin hal dad, haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri, maxay ahayd, wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaada, adinkoon qolana u hiilinayn qolana ka hiilinayn, si soomaalinimo ah oo naftiinana aad ku badbaadisaan, Ilaahayna oo uga cabsataan. Waxaan leeyahay Cawil Daahir Salaad Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isku ahayn waagii horeeta intii ay dowladdii burburin isku Raadiyo Muqdisho baan ahayn, isla ahayn. Anigu waxaan daadiin jiray barnaamijkii imaqashii madadaala aniga Cawke marka iyo Faadimo Qaasin. Dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga ahaa anaa ka haray baan u malayn, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaaddii uu ka tegey iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga siiyo. Cawil taariikhdiisa waxaa sheegi doonta taariikhdu, ninna ma doonto ninna ma diido. Runtu geeridu ayadoo ay xaq tahay, runtu ayada isqarta. Taariikhda Cawilla la qarin maye, taariikhdaa sheegaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Faadumo Cali Nakruma, amada fanaaniinta qaran ee Soomaaliyeed. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Barrow, waxa uu agaasimo u yahay kooxda Waaberi ee fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Fari tafadal.
Inaa ilayhi raajicuun. Awil Daahir Salaad waa laga hadlay oo Soomaalida gebigooda way yaqaanaan, wixii dibadda jiray, wixii gudaha jooga. Annagu bahdeennu bahda saxaafadda keliya kama tirsanayne, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu xubin ka ahaa, oo suugaanta Soomaaliyeed heese badan oo wadaniyadda ah ayuu tiriyey, annagu ku luqaynay, oo diinta aan wax u dhimayn oo muslimiinta idil ay wada yaqaanaan. Curyaha uu ahaa curinta mu'alifnimada ma aha suugaanta keliya, barnaamijyada uu mu'alifka uu ka ahaa oo ay ka mid yihiin dood wadaagga ayaa aada loogu yaqaanaa Awil Daahir Salaad. Awil Daahir Salaad hadalkiisa ma idlayn karo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay Maxamed Barrow. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Somow, waxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, waxa uu nagala joogaa, wuxuu ka mid yahay culimo badan oo halkan kasoo qayb gashay. Magacoodaan rabnaa inuu ku hadlo, aadna uu insha Allah usoo koobo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, bahda saxaafadda qeybahooda kala duwan.
Qaraxyadii ka dhac magaalada Muqdisho, qadaha Ilaahay ma la dhaafaayo. Ilaahay intuusan abuurin samaawaadda, arlada uuna abuurin, bini aadanka uunan abuurin, qof weliba wuxuu dejiyey Ilaahay axkaam. Qofku markuu dhalanaa, markuu dhimanaa iyo waxa uu samaynaayo, acmaasha uu samaynaayo. Qofka markuu caloosha bini hooyadiisa uu ku jiro 120 habeen ayaa malag loo soo diraa. Waxaa la amraa malagaas inuu qoro qofkaas inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, risqigiisa, ejeshiisa iyo maaragtay ahu camalkiisa. Waxaan akhrinaynaa sabuurad qoran ayaan akhrinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shahaadadooda u aqbalo, dembigooda uu dhaafo. Bini aadamku soo maraa maraaxil kala duwan. Sheikh Bashiir ayaa aada u sharxay. Marxaladda koowaad waxa waayey marxalo anaga hadda aan la yidhaahdo caalamu dharri, markii Nabi Ilaahay Aadam bini aadamka jirkiisa Alla ka soo saaray oo qof ayko arwaaxa la geliyey, caqli ay ku jawaabaan oo Alla uu yidhi alastu birabbikum, qaaluu balaa, markaas ay wada dhaheen. Taas waxaa la yidhaha bini aadamka uu soo maray, laakiin cilmigeeda aan na garanaynin oo inta nasku nooga sheegaan ka naqaan. Marxalada labaad waxaa waaye markuu ruuxu oo hooyadiisa caloosheeda uu galo oo 120 nafta lagu abuuro hadda aan sheegayna intaas la amraayo. Inta caloosha hooyadiisa uu ku dhex noola ahaa, so ugu nool yahay, waa ku istaagaa, waa u fadhiisanaa, ma garanayno. Marxalada saddexaad waa marka uu soo baxo, saacadda uu soo baxo oo anugu aan leenahay cunugu waa noo dhasha, waa noo soo barbaara. Maya, dhinaca kale waa uu nuqsaanaa. Ra'sumaalku waa cumriga. Haddii qofka uu cumrigiisu ahaa 100 sano, hadduu 100 habeen ahaa, cawa hadduu dhasho 99 hertay, ma soo kordhay mase waa nuqsaano? Dhinacaas waa nuqsaanay. Walidaa Ilahi wuxuu leeyahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Haddii dhinac kasta aad u fiiriso, warihaysa ag istaaga waqtiga soo gaabiya uu dhaho waa dareemi karaa, waa soo gaabinaya. Waxaan leenahay marka sida soo socota, Allah u naxariisto Cawil iyo inta la dhimatay, shahaadadooda Allah u aqbalo, dembigooda Allaha dhaafo. Waa dhaafiyey xayaatadii oo adduunyada, hadda xaalaatadii barsakhow jiraa, xayaatadii bacdigaa ku xigta, xashrigii iyo bacdigii iyo isqiraadkii iyo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Ilaahay ha ka yeelo fariiqun fi ljanna, fariiqun fi ljanna. Aniga Sheekh Soomaalihan magaca culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, golaha guud ee culummada, majmaca anigoo ka wada wakiila ay soo direen, waxaan uga tacsiyeynayaa Cawil Daahir Salaad iyo asxaabtii la dhimatay, ugu horeyn bini aadamkii, mar labaad muslimiinta, mar saddexaad Soomaalida, mar afaraad waxaa ugu shacabkii, axbaabtii, asxaabtii isyaqiineen, bahdii saxaafadda, gaar ahaan ahladii iyo qaraabadii oo ka dhintay, dowladda Soomaaliyeed u hayna ugu tacsiyeynayaa naftayda oo anigu aan saaxiib haynay oo wargeyskii Tawfiiq markuu wax qori jiray maqaalaad baqarane waa u tacsiyeyhayaa, aan nafteyda ugu tacsiyeyhayaa, adinka waa idinka tacsiyeyhayaa. Waxaan kulligayna aan dhahana hal mar Cawil. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, xadiiskaan raba inaad taabto, qofka waxaa la yidhaha mustariix miya mase aan mustaraax, ma qof raaxaysta mase waa qof laga raaxaystay? Qof ilaa janaasaa soo marta, so wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam wajabad. Mid kalaa soo martay, wuxuu yidhi wajabad. Waxaa la yidhi maa macnaa wajabad yaa rasuul Allah? Qofkan waa wuxuu yidhi qofaad labada qofood qof khayra sheegteen janna u waajibtay, qofna sharaa ku sheegteen qof naara u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi larli. Bal kulligiina waxaan u jeclahay inta hadashay shiikhii yidhi salaada ayaan isla dukannay maalinta habeenka uu dhimanayo, waxayay habeenkeedii inuu ahlu salaadna anugsi waa ku aqiinay. Kulligayna aanu dhahno waxay ahaayeen dad ahlu khayr ah. Soo saas ma ahayn? Cawil iyo asxaabtiisa ahlu khayr ma ahaayeen? Ilaahayow khayr baan u rajahaynaa, adaana nagoga jannadaada sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan u yeerayaa Jawaahir Baarqab, waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo aan raba in iyadana ay aad hadalka usoo koobto. Waan ka gudbaynaa inta ay ka imaanayso Shaatax, guddoomiyaha SOSCENSA. Isagana waxaan rabaa inuu isdiyaariyo, kelimadda xigta isagaa leh.
Ka hor inta aanan soo gabagabaynin oo aanan u gudbin mas-uuliyiinta dowladda, waa ka xunnahay inaan waqti dheer idinka qaadanay, waxaana arrintaas ay u laabanaysaa marka ay munaasabaddu noo bilaabatay iyo dadka ay tahay inay halkan hadallada ka yidhaahdaan oo aada iyaguna u fara badan. Marka raalli ahaada mar kale iyo mar kale insha Allah. Jawaahir, 2 daqiiqo insha Allah, only two.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa xanuunka la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Cawil iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la tahay waa maalin qalbiyadeenna baaqi ku ahaan doonta. Qof walba oo nool xanuunka meydkuu dhadhamin doonaa. Waddaniyadii way dhimatay. Cawil wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa wehel u ahaa cid walba oo inta meesha fadhido. Qof walba Cawil uu ka dhintay, familka uu ka dhintay, xaaska, carruurta, ehelka, calanka buluugga ah iyo meel walba waan joognaba waan dareemi doonaa asaga iyo inta lamidka ah. Waxaan rabaa dhammaanteen samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay inuu naga siiyo. Ciidamada iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan adduunka u jeclaha. Amniga ciddii dhaliishaan adduunka u nebca, kuwana qarxiyo ayaan ifadda u nebca. Cawil wuxuu ahaa in badan oo inta fadhida iyo in badan oo na daawanaysa kuwa uu ku soo noqnoqon doono. Dardaaranna 40kii sakan ayaa noogu filan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ma tilmaami karo Cawil wuxuu ahaa aad iyo aad shaksi u ah aabba Soomaaliyeed, cid walba u ahaa, kuwa weliba baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa aan wax arkin, kuwa aan wax maqlin, kuwa duruufaysan, cid walba wuxuu la ahaa daris. Marka aan daalo waxaan ahaa midaan wacdo, wuu i rajogelin jiray, wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa nin wax dhisa, wuxuu ahaa nin dowladnimada jecel, wuxuu hiil u ahaa qaranka. Laakiin waxaan rabnaa inaan wada qaadanno dhammaanteen, ma dhici doonto inaan dib u laabanno, inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlay warbaahintii hore intuu la shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan ammaano goobtan iyo magaaladan, waxay ahayd boholo saxaafadda Soomaaliyeed ee wariyaasha, inaan u mahadceliyo. Iftiinka maanta aan haysanno idinkaa u sababa, oo aan dhaho jiilasha dhallinyarada ah, Cawil ha idiin noqdo tusaale. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan baaq u diro cid kasta oo Soomaali ah meel walba aan joogno. Dareenkana gaaray wuxuu noo barbaariyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa samafale nabadoona, wuxuu noo ahaa waxa aan isku nahay dhammaanteen uu adduunka ugu jeclaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan ka shaqayno midnimada, aan la dagaalano cidda inaan dib u noqonno noo doonayso. Waxaan rabaa si gaar ah inaan dalka aan ugu ducayno oo ah magaaladani inay maanta dareemayso Cawil. Hadalkayga intaasaan uga baxa.
Waa mahadsan tahay, Jawaahir. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Awliyo oo ay saaxiibo ahaayeen Cawil, kana mid ah dadka hal abuurka leh. Waxaan rabaa inuu aada u soo koobo, dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay. Fadlan waxaan rabaa inaad 1 daqiiqo uga baxdo insha Allah, ama 1 daqiiqo iyo bar.
Waa mahadsan tahay, Liiban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin madow, waa maalin murugo leh, waa maalin shacabka Soomaaliyeed 22-ka Disembar quluubadooda ku tirmi doonta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay. Waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay. Walaalayaal, ma waxaan dhihi karnaa Cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonnaa? Anigu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suu ku ahaa baad ku ogeydeen.
Maantay waxaad aragtiin inta u timid. Shalay nin walba intuu geyo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, geerida Cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiibba uga tagtay. Waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha Universal TV, Injineer Axmed, saaxiibka qaaliga ah, saaxiibkeenna, saaxiibbada maanta hoggaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdulaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore noo sameeyey, waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayn Cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddan ah, maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaa'ul ardi. Ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi the voice of the voicelesska, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambaysay oo adduunka, the world, adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jaziira Hotel ku dhigaynay walaalaha indhahala, intuu meel ila tego wuxuu yidhi: "Dhegayso, gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan ma xaq baa? Oo maxaan samayn lahayn?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Warniyow, doqon baa tahaye, haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo ilaa 6 sano, 5 sano biilka laga bixiyo, kabacdina uu odagu inta iska dulqaato hadhowdii cunugeeda uu hago, reerkiina uu saa ku dhigmo, wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhala loo guuriyo, ay u samirto, biilkoodana aan isku qorno, miyaynan ahayn wax mustaqbal lagu dhigo?" Subxaana Allah, wuxuu ahaa thinker, wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh, wuxuu ahaa saaxiibbada qof kasta oo Soomaali ah. Dhacdadaasu dhacdo aan la yaabay ahayd. Wadaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii iigu dambaysay oon aniga isagu is aragno, maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd, asagaa ii yeeray xarunta Universal TV baan aniga iyo Universal, aniga iyo Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadaynay. Waxaanu dhegaysanay Xasaan oo Nairobi ku nool. Xasaan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada. War ninkaana la ii raajiyo yidhi, waxaas waxna mideeyaa jire, marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaana la ii raajiyo. Waxaa kaloon rabaa 2014-kii Cawil Daahir, Allah u naxariistay, Cabdi Shiraac Ayaal Shecel oo halkaa fadhiya, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, 14 jir wiil, 18 jir wiil ah ayaan iskool bulisiya ku ayaan ku soo aasay. Cawil waddanka waa ka maqnaa. Cabdullaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxaa jeebkayga ku jirtay $60. Cabdullaahi Cawil Daahir oo ordayaa ii yimid: "Adeer Awliyo, adiga soo ma ahaa? Aabbaa ila soo hadlay, London igala soo hadlay." Lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmano yahay oo uu xishoodo. Aniga awowgayna asagoo biyo la'aan oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamankii marayay markay dhaafaan buu shallaysanayay. Markii ugu dambaysuu midoo adeeryaha u yimid, waa too late bay ahayd, dehydration buu u dhintay, asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado. Abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yidhi: "Islaamba BIC sadaqa alle hoo," buu yidhi, "ilaa aakhira hadday daba joogi lahayd iga tagbi." Anay ceeb igu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga axaadiista rasuulkana lagu sheegay qofka noocaasa qofkii taakuleeya. Cabdullaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay. Farxadda Ilaahay baa ogaa, ma ooyin maalintaas, laakiin maanta waan ooyey. Wiilkayga dheeftiisa lama ogayn Cawil, laakiin waxaan ku ogaa aabbe dareen leh. Cawil ninka la yidhaha Cabdi Shiraac Cayaar Jecel iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Mustafoo jooga, saddexdoodaba waa aamusin waayo saaxiibadaya markuu wiilkayga dhintay. Waxa igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay. 410 ku dhammeeyey, asagoo kutubtii raacanaya ayaan iskool buluusiya ku dhammeeyey. London Royal Hospital buu ku dhishay. Hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toorey iga geliyo dhinta, dhib bay igu ahaan lahayd. Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba.
Waxaanu rabaa intaanaan u sheegayaa laba sifood. Midda ugu horraysa, Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan naxnunaa shuhadaa'ul ardi baa nahay, Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa uu siraysan jiray, masaakiintuu ahayn jiray, Ilaahayow markhaati baan ka nahay. Midda labaadna waxaan rabnaa shacabkan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maantay future-kii berritu inay ogaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cawil Allah u naxariisto, kitaabkiisii samaamidigta Allah ka siiyo cadaabta. Yacni annagoo muslin ah weligee Nabi Maxamed wax arkay miyaa idinku jira? Waa maya. Diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka bacdi. Diintii samaawiga ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay ku soo dejiyey ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay. Sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa. Laakiin tani waxay nagu tabcaysaa, faa'iidada ay leedahay waxay tahay kuwii dilay inay ogaadaan inaanaan isdhiibayn. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidada kale, haddii halyey naga dhinto waa in aathaarna ay ka hartaa, walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan, isagana loo duceeyaa, annaguna aan ku dayannaa. Waxaan u hambalyaynayaa qabanqaabiyaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay fajazaakum Allahu khayr walaalaha maanta ceebteeda asturay. Waxay ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada, wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta, saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle, Faarax Macallin oo guddoomiye hore oo ku jira baarlamaanka, waxa weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato, ninka la yidhaha Cabdi Shire, Cabdullaahi Xirsi, saaxiibada dhammaan waa yeeloo halkaas markii aan Xamar imid 12-kii 2012-kii soo dhoweeyey, saaxiibadii Cawil waa joogaan. Ku farxa, hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee carabay dhiiggiis qubee, cadaabtii dunida, ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli, walle walle cadow waa tihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo. Dhacdadaani waa dhacdadii 14-kii Oktoobar oo kale, waa tii Soomaali ay ku midowday. Soomaalida weli qalbiyadoodu waa nool yihiin. Dardaarankii Cawal waa shaqeeyey. Soomaalidu waa walaalo, meel aan maanta laga ooyeyn, Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya, Hargeysa iyo Soomaaliya, London, adduunka. Waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalayaal.
Wacalaykum asalaam, Ambassador Owliyo. Waa ku fogaaday, wax fiicanuuna weliba sheegayo, aada u mahadsan yahay, laakiin waqtiga aada noo haya. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur haddii uu dhow yahay, okay, welcome, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyal uga diro qoyska, xaasaska iyo carruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walboo naga midana maalinaa la aasi doonaa, maalinaa janaase lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaya keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana.